الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray, baabulcidda, baabka ka hadlaya ciddo tirsiga haweenku ciddo tirsanayaan iyo axkaamta ciddada ku saabsan ayaan ku dhex jiray. Wa can Furaycata binti Maliki radia allahu canhaa, waxaa laga wariyey saxaabiyadda la yidhaahdo Furaycata binti Malikin, Ilaahay raalliha ka noqdee. Furayca waxay la dhalatay Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri walaashiis weeye. Ayaa waxaa laga wariyey ana zawjaha, ninkeeda, kharaja, wuxuu baxay, fii dalabi acbudin lahu, addoommo uu lahaa uu raadinaya oo ka baxsaday ayuu raadiyey, oo macnaha inuu raadiyo u baxay. Faqataluuhu, way dileen. Markaa intuu iyagoo maaragtay isagoo ku maqan ay heleen ayay intay isu qabteen bay dileen. Qaalat, waxay tidhi: fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahi waxaan weydiiyey, an arjica ilaa ahlii, ehelkayga inaan u noqdo, maxaa yeelay fa ina zawjii, zawjkaygii, lam yatruk, kama tegin, liya aniga, maskanan, guri, yamlikuhu, uu leeyahay. Zawjkaygii guri aan sii deganaado oo asaga uu leeyahayna iigama tegin. Waxaa laga yaabaa guriga ay deganeed inuu kiro ahaa, amase maaragtay guri iska kumeel gaaraba uu ahaayo, isagu guri rasmiga uusan lahayn. Marka waxay tihi, maadaama zawjkaygii la dilay, inaan ehelkaygii aado, dadkaygii halkaa ku cidda tirsado ayay rasuulka weydiisay. Waxay kaloo maaragtay yamliku walaa nafaqata, wax nafaqana igama tegin bay tihi. Guri uu leeyahay oo aan deganaadana igama tegin, wax nafaqa iyo biilna igama tegin bay tidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Marka ehelkaagii iska aad buu yidhi, haddii gurina uusan kaaga tegin, nafaqana kaaga tegin, ehelkaagii iska aad. Falamaa kuntu fi lxujrati, markii aan qolka galay oo macnaha aan isdiyaarinayo, rabay inaan baxo, oo qolka aan ku noqday, naadaanii, waa ii dhawaaqay rasuulku, waa ii yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: imkuthii fii beytiki, gurigaaga ku nagow, gurigaaga ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa uu maaragtay kitaabku gaaro wakhtigiisii. Waxaa laga wadaa ilaa ciddadu ay kaa dhammaato, yacni maaragtay ciddadii sharciga Ilaahay maaragtay uu kuu idmay oo aad ciddo tirsanaysay, maadaama lagaa dhintay. Haweenta laga dhintana sharcigeedu waxa weeye inay muxuu aysan ur lahayn, inay ciddada ku jirto 4 bilood iyo 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri. Marka wuxuu nabigu alay slat slam: gurigaaga ku nagow oo gurigaaga ha ka tegin, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa iyo maaragtay inta ciddadaadu ay ka dhammaanayso. Saas wey macnaha. Ayib, sidoo kale inta aad asayda ka dhigayso oo isbasaasinaysana gurigaaga jooganoo meeshaada ha ka bixin. Qaalat, waxay tidhi: factadadtu, waxaan ku ciddo tarsaday, fiihi, guriga dhexdiisa, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen ayaan ku ciddo tirsaday gurigii maaragtay ninkaygu igaga tegey oo maaragtay muxuu ahaa aan joogay. Gurigaasaan waxaan ku ciddo tirsaday 4 bilood iyo 10 beri. Qaalad, waxay tidhi: faqadaa bihi bacda dalika Cuthmaanu, arrinkaas ka bacdina waxaa wax ku xukumay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, khaliifadii maaragtay saddexaad ee nebiga calayh salaatu wasalaam bacda Cumar, ayaa isaguna xukunkaa wax ku xukumay bay tidhi. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaraya, walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd, wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidina wuu saxiixiyey, iyo waduhali, Maxamed ibnu Yaxya Adduhali, sheikhu Lbukhaari. Ninkaa nin caalimha buu ahaa oo aad cilmiga xadiiska ugu horeeya, raggii shuyuukhdii Bukhaarina waa ka mid ahaa, oo maaragtay Bukhaari raggu ardada ahaa buu ka mid ahaa. Marka Duhali isaguna waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan iyo walxaakim iyo Xaakim iyo wakayrahum, intaasoo dhan way saxiixiyeen xadiiska. Xadiisku marka waa saxiix, xadiisku waa saxiix wey. Ayib, xadiiska marka maaragtay haweentan la yidhaahdo Furaycata binti Malikin, qofta la yidhaahdo, meeshaan axkaam baa ku jirta. Waxaa weeye waxay maqashay ninkeedii in la dilay, ninkeedii in la dilay ayay maqashay. Sideeda haweenta laga dhintay oo ninkeeda maalan uu ka dhintay hadduu maqan yahay, goormay ciddada bilaabaysaa? Goormay bilaabaysaa ciddada? Waayo saad la socotaan, waagi hore waxaa laga yaabaa khabarka inay hesho 2 wiig ka bacdi, bil ka bacdi, 10, 15 beri ka bacdi, ninkiina uu intaa sii mootan yahay. Ciddada waxay bilaabaysaa markay maqasho, markay khabarkaasi soo gaaro ayay ciddada bilaabaysaa. Sidaa ogeed Nasaa'i ayaa u baabaystay xadiiskan, haweenta laga dhintay goormay ciddada bilaabaysaa? Waa xilliga ay maqasho ayay ciddada bilaabaysaa. Ayib, marka Tanina waxa weeye maaragtay waa ciddada haweenta laga dhintay oo aan uurka lahayn weeye. Haweentan maaragtay ninkeedii dhintay oo aan uurka lahayn, ayadana waxa weeye ciddadeedu 4 bilood iyo 10 beri weeye. Waxayna ku nagaanaysaa gurigeeda, ayayna ku ciddo tirsanaysaa sidaas wey. Wa can Faatimata bintu Qaysi waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, ina zawjii, ninkaygii, dallaqanii halaasan, saddex buu igu furay, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yuqtaxama calaya, in la iisoo dhaco, in dadka fusaaqda iyo tuugada iyo ay iisoo dhacaan habeenkii ayaan ka baqayaa, maadaama aan guri keligay degana. Fa amarahaa, nabigu wuu u amray, fataxawalat, way wareegtay oo way ka guurtay gurigii, oo waxa weeye maaragtay waxay u guurtay meel kale u wareegtay wey. Ayib, labadan xadiis marka oo kii hore kan waxaan ka qaadanaynaa xadiiska hore maalan haweenta laga dhintay waxaa waajib ku ah intay ciddadeedu ka dhammaanayso, asaydana ay ka dhigayso oo ay isbasaasinayso, inay gurigeeda joogto. Sidaasaa waajib ku ah. Guriga lagaga dhintay ee ninkeedu kaga dhintay oo ay deganayd inaysan ka bixin, sidaas ayaa sharci ah oo diintu amraysaa wey. Umana bannaana inay ka wareegto oo meel kale ay u guurto ilaa ciddadu ay ka dhammaato iyo isbasaasinta oo asayda ay dhigto wey. Sidoo kale waxaa la mid a iyadana haweenta laga dhintay, iyadana waxa weeye inta ay uurka leedahay iyaduna gurigeedaasay deganaanaysa, ilaa ciddadina waa ku jirtaa, asayna waa sidaaya, waa isbasaasinaysaa, iyaduna intay ay uurka ka dejinayso gurigaasi maaragtay ay joogaysaa wey. Kuwa aan uurka lahayna 4 bilood iyo 10 beri ayay iyaguna ku nagaanayaan gurigii looga dhintay oo meel kale aysan muxuu ahaa u guuraynin wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay waajib tahay haweentu inay ku nagaato gurigii uu ninkeedu kaga dhintay, waana madhab maaragtay jamaacatu min asalaf waalkhalaf, jaamaco ka mida culammadii hore iyo culammadii dambeba, salafkii khalafkaba madhabkoodii wey arrintaas. Waxaa kaloo madhabkaa ku tegey a'immada saddexda ah ayaa madhabkaa ku tegey, Abi Xaniifa, Shaafici iyo Axmed iyo atbaacdooda ayaa ku tagtay. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay oo ka mida culamada Maalikiyada, waxaa ku tegey arrintaa iyada maaragtay jamaaca fuqahaa ul amsaar ka mida oo maaragtay Xijaaz, Shaam, Masar, Ciraaq ayaa arrintaa ku tegey buu leeyahay. Cumarna saasuu xukumay ayadoo saxaabadu ay joogaan iyo muhaajiriintii ansaartuba, waxayna daliishadeen xadiiskii Fureyca ee aynu soo marray bay daliishadeen. Wax uu leeyahay dacniyeyna ma jiraan oo kale maaragtay. Waxay kaloo culammadu banneeyeen haweenta laga dhintay gurigii ninkeedu kaga dhintay hadday daruuro timaado, sida maalan inay ka baqdo in tuuga usoo dhacdo oo ma garanaysa dadka fusaaqda ah oo kale, oo nafteeda ay u baqdo ama maalkeeda, inay meel aamina uga wareegi karto lidaruura, culammadu waa banneeyeen, ma garanaysa, saas oo kale, ama guri kira ah oo kale ha noqoto ama meel kale inay maaragtay uga wareegto, maxaa yeele nafteedii iyo maalkeedii ayaa khatar ku jirta. Arrintaasi marka waa acdaar bannaynaysa in haweentu ay wareegi karto, ma garanaysa, laakiin haddii kale waxay joogaysaa gurigeeda. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale haweenka inay haweenka laga dhintay inay isbasaasiyaan oo ay asayda qaadaan, maaragtay arrinkaas isaga ah inay ku tahay maxay ciddada iyo asayduba inay waajib tahay, ma garanaysa. Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa. Marka 4 afartaa bilood iyo 10-kaa beri asay bay sidaysaa, macnaha waa isbasaasinaysaa, ciddadiina waa tirsanaysaa wey, ciddadiina way tirsanaysaa wey. Ayib, sidoo kale xadiiska dambe wuxuu caddaynayaa haweenta saddexda lagu furay ee baa'inada ah inay u wareegi, inay maaragtay waxay ka wareegi kartaa guriga maaragtay muxuu ahaa ninkeeda way ka wareegi kartaa, ma garanaysaa. Xaq bay u leedahay inay ka wareegto, maxaa yeelay maaragtay haween la furay weeye, nafaqana male maaragtay, oo saddex haddii lagu furo haweentu waa baa'ino, haweentaasi gurina male, nafaqana male, marka iyadu waa ka wareegi kartaa. Inay joogta u fiican ku meeshaas ku cidda tirsato, laakiin haddii kale maaragtay hadday nafteeda u baqdo iyaduna sidoo kale way ka wareegi kartaa wey. Nacam. Hadday saan soo sheegnay haweenta la furay ay tahay rajciya oo dalqad lagu furay ama cidana ay ku jirto, nafaqo iyo guri bay leedahay. Lakiin hadday saddex lagu furay baa'ino tahay, nafaqa iyo guri ma laha, nafaqa iyo guri ma laha. Sidoo kale hadday fisqi, hadday muxuu ahaa ay fasakhatay oo maaragtay dalaaq baa'ina ay tahay, sidoo kale iyadana zawjka iyo ehelkiisa midna guri iyo deegaan midna iyo nafaqo midna kuma le wey. Sidaas weeye. Marka Wuxuu leeyahay maaragtay culamada, Ibn Qayim wuxuu leeyahay haweenta baa'inada nafaqana malena, guriga male, bisunnati rasuulillaahi asaxiixa, sunnada rasuulka saxiixa kuma leh, taasoo waafaqsan kitaabka Ilaahay, qiyaaskana waafaqsan iyo madhabka ahlulxadiis wey, sidaas wey. Marka culamada qaar baa waxay leeyihiin maya, guri keliya leedahay, laakiin waxaa saxiixa inaysan gurina lahayn, nafaqana aysan lahayn. Ayib, ciddada marka, ciddada waxaan rabaa meeshaan waxay ku istaagno. Ciddada haweenku noocyo badan bay u qaybsamaan. Mid haweenka laga dhintay labaan u qaybinay. Mid waxa weeye uur bay leedahay, maaragtay haweentaa laga dhintay ciddadeedu waxa weeye hadday uur leedahay, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, taasu halkaasay maraysa. Midna waxa weeye haddii laga dhintay uur lahayn, 4 bilood iyo 10 beri ayay joogaysaa, 4 bilood iyo 10 beri ayay joogaysaa. Ayib, iyaduna waxa weye haweenkii laga dhintay sidaas weeye, oo labadaasi u kala qabsanay inay uur leedahay oo ciddadaasi uurkaasi markay dejiso ay tahay. Iyo waxaa jirta marka midda la furay, haweenka la furay iyagana waxa weeye iyaguna waxay u qaybsamayaan dhowr qaybood. Midi waxa weeye waa midda la furay oo maalan muxuu ahaa rajciyada ah. Waxa weeye iyadu waxay tirsanaysaa saddex duhri, saddex duhri bay tirsanaysaa, nafaqo iyo biilna way leedahay. Yacni saddex xayd bay tirsanaysaa ama saddex duhri, qur'i iyo duhri. Inta culummadu maaragtay waa la isku, qaar waxaa leeyahay qur'iga bay tirsanaysaa, qaar waxaa leeyahay xaydka ayay tirsanaysaa, qaarna inay maaragtay iska daahiriso. Si kastaba ha noqotee iyadoo saddexaas weeye. Waa marka nafaqana waa leedahay. Sidoo kale haweenta dalqadda labaad iyadana waa leedahay, laakiin hadday baa'ino tahay iyaduna saddexdii bilood bay tirsanaysaa, saddexdii bilood ayay tirsanaysaa, laakiin iyaduna nafaqo iyo ma laha, nafaqo iyo guri midna ma laha. Laakiin kuwaas hore nafaqo iyo biil bay leeyihin. Waxaa jirta marka haweenta iyadoo aan xaydka helayn oo maalan gabowday, iyada maxay noqonaysaa ciddadeeda? Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. 3 bilood bay ina ciddo tirsanaysaa. Ilaa kuwaan xayd bay helayeen soo maa iyo duhri, tan xayd maba heshaba, waa gabowday, waa islaan maarata iyadoo maarata ka baxday dhalmadii oo caadadiiba ay ka go'day ayaa la furay. Marka duhri iyo xayd iyo midna maaragta warkeed waaba dhammaaday, ayaduna 3 bilood bay tirsanaysaa. Iyaduna waa xaaladda afraad. Waxaa kaloo jira iyadana gabar yar oo aan caadadaba helin, iyaduna waxa weeye maxay tirsanaysaa? Iyaduna 3 bilood bay tirsanaysaa, iyaduna 3 bilood ayay tirsanaysaa. Marka sidaas ayay haweenka ciddadoodii sidaas ayay kala yihiin. Tan uurkana waxaa xadidaya kolba muddada ay ku dhasho. Muddadaasi waana dheeraan kartaa, waana gaaban kartaa, xilli kastoo ay noqotaba waxa weeye walaatulaxmaali saas wey. Tanna waa afartaas bilood tobankaas. Ayib, xagga nafaqadana waa sidaas. Hadday baa'ino tahay nafaqa iyo guri male, haddayse baa'ino ahayna nafaqo iyo waxay leedahay iyo guri, waxaana keenaya inuu soo ceshan karo ninkeeda. Ayib, sidoo kale waxaan idhi haweenta ninkeeda iyadoo maqan khabarku soo gaaray oo waktigii uu dhintay, waktiga khabarku uu soo gaaray bay ka bilaabaysaa ciddadeeda. Waktiga khabarku uu soo gaaray ayay ciddadeedu ka bilaabanaysaa. Waxaan Camr ibni Caasim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: laa tulbisuu calaynaa, hana maaragtay hanaga qasinina, yaa hanaga qasinina oo hanaga dheehinina, calaynaa korkeena, sunnata nabiyina Maxamed, nebiga sunnadiisa hanaga qasinina buu yidhi ninkii Camr ibnu Caas. Ciddatu umulwaladi, ciddada maaragtay ilmaha hooyadood, idaa tuufiya canhaa sayiduhaa, markii ninkeeda la oofsado, 4 ashhurin, 4 ashhurin wa cashr, waa 4 bilood iyo 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiiskan soo saaray, wa Abu Daawuud wa Ibn Maaja wa saxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey, wa acalahu Daaraqudni bilinqitaac. Daaraqudni wuxuu ku cileeyey xadiiska inqitaac, garanaysa sidaas. Sunnata nabiyina wuxuu ka wadaa sunnadii rasuulka calayh salam. Macnaha isaga waxaa dhici karta in xadiis soo gaaray uu haystay, uu sidaas uu arkay inay maaragtay arrintaas tahay umulwalad. Ayib, xadiisku laakiin waa la saxiixiyey oo waxa weeye Albani wuxuu ku saxiixiyey Jaamic Saqiir iyo Irwa Alqaliil buu ku saxiixiyey xadiisku. Marka waa saxiix, waa saxiix. Waxaa la leeyahay inqidaaca ku jira nin waa ku jira la yidhaahdo Qubaysa binu Da'uub Duweyb. Ninkaasi waxaa leeyahay Camr ibnu Caas kama maqal baa la leeyahay, ciladuna waa kaasi. Laakiin Albani iyo culammada kale way saxiixiyeen iyo raggaas kale oon aan sheegayno maarata taas oo kale. Ayib, marka aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay ku yidhi: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina, aayaddaas daahirkeeda iyo xadiiskaas, axaadiista aan soo marray Oo maaragtay haweentu 4ta bilood iyo laga dhintay, maaragtay muxuu ninkeedu dhinto, halkaas ayuu daliishanayaa ninka la yidhaahdo maaragtay Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas. Sidaas ayuu arkay, laakiin saan arki doonno waxaa laga masaladaas in lagu khilaafo ayaa dhici karta. وعن عائشة waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalad waxay tihi: inama alaqraa'u, qur'igu, aladhaaru waa daahiriyaalka weeye. Inama alaqraa'u, aqraa waxaa la yidhaahdaa, aladhaaru waa daahirka weeye. Masalada qur'iga, masalada ciddada haweentu ay maaragtay tirsanaysay salaasata quru'in yaa lagu kala tegsan yahay culummada. Qaar ba waxay orkaan saxaabada xataa waa ku kala tegsanaya. Qaar waxay leeyihiin qur'i maxaa loo jeedaa? Haweentu ma inay saddex xayd heshaa mase waa saddex oo dahaaro oo saddex jeer intay xayd hesho daahir noqoto miya? Marka ma daahirkaasaa loo jeedaa mase xaydka? Caaisha marka waxay ka mid tahay dadka qaba aqraaga in loo jeedo dahaarada, inay saddex jeer daahir noqoto, saas ayaa loo jeedaa, saasay qabtaa iyo culimo kaleba. Xadiiska waxaa soo saaray Maalik fii qisatin bisanadin saxiix. Ilahina Qur'anka waa ku oranaya: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Marka Caaisha meeshay fasirayso oo leedahay waxaa loo jeedaa maaragtay quru'aasi waa adhaar, waa daahiriyaalka, waa haweentu inay saddex jeer daahir noqoto, taas ayay ka wadaa wey, taas ayay ka wadaa, taas ka wadaa. Waxaa leeyahay marka daahirkaasi duhriga waa looga jeedaa, ma garanaysa. Waxaa arrintaa ku tegey maaragtay iqraaga in daahirka la duhrigaas Shaafici ayaa ku tegey iyo Maalik iyo Caaisha, madhabkaasay qaateen. Xaydka in looga jeedana waxaa ku tegey Abu Xaniifa ayaa ku tegey iyo a'imat alxadiid ayaa ku tegey maaragtay arrintaas iyada ah. Saas ayay ku tageen iyagana, oo waxay leeyihiin qur'igaas loo jeedo waa dihaarka, waa daahirinta weeye macnaha. Marka iqraa, alaqraa haddii la yidhahdo maaragtay salaasata quru'in, maxaa loo jeedaa? Waa xaydka wey. Xayd waa saddex xayd inay haweentu hesho oo kadibna iska daahiriso, saas waay. Qaar waxay leeyihin maya, waa xaydka laftigiisa. Qaarna waxay leeyihin maya, waa inay saddex xayd hesho iskana daahiriso, oo salaasata quru'in saas ayaa loo jeedaa bay leeyihin. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, Ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: talaaqu lammati, addoonta furideeda dalqadaheedu, tadliiqataani waa laba dalqadood, wa ciddatuhaa ciddadeeduna xaydataani waa laba xayd. Rawaahu Daara Qudni baa xadiiska wariyey, wa akhrajahu wuu soo saaray marfuucan, isagoo marfuuca, wadacafahu dacafi wuuna daciifiyey marfuucaas. وأخرجه waxaa soo saaray Abu Daawuuda iyo waTirmidiyu iyo Ibnu Maajah min xadiisi Caaisha iyagoo maarata laga warinayo, wasaxaxu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Wakhaalafuuhu, wayna ku khilaafeen culamaau alxadiis, saxiixinta Xaakim uu saxiixiyey waa lagu khilaafay. Fatafaquu, waxay isku waafaqeen culammadu calaa dacfihi, xadiiskani inuu daciif yahay. Dacfiga xadiiskan ayaa maaragtay la isku waafaqay. Sababta xadiiskan loo daciifiyana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mudaahir binu Muslim ayaa ku jira, waana nin daciifa. Abu Xaatim wuxuu leeyahay ninkaasi waa munkarulxadiis. Waa munkar, maxaa la yidhahdaa? Waa munkarun maa fiihi raawin lam yusam, ya raawi aan la aqoon ayaa ku jira, ma garanaysa? Marka munkar baa wey, nimaan la aqoon baaba ku jira. Marka ninkaas waxay nin la yaqaan ma. Yaxya ibnu Maciin wuxuu leeyahay, Ibnu Maciin laa yucraf, ninkaama lamaba yaqaanba, ninkaan nin la yaqaanaba maba aha buu leeyahay. Marka xadiiska calaa kulli xaal xadiiska waa la daciifiyey culamadu, laakiin fuqahadu axkaam bay ka qaataan. Waxay leeyihiin arrintan waxaa looga jeedaa haweentan umulwalad baa la haweenta marka addoonta la furo umulwalad baa la yidhahdaa, umulwalad ayaa la yidhahdaa. Waa haweenta ninkeedu ninka xortahay ka ilmo dhalo ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay umulwalad. Inta uu marka ninkaasi nool yahay carruur bay u dhalaysaa, waa u khidmaynaysaa, mana gadi karo, mana beecin karo, mana waqfin karo. Laakiin markii uu dhintana way xoroobaysaa, markii uu dhintana way xoroobaysaa. Xadiiska baabka wuxuu caddaynaya inay ciddo tirsanayso maaragtay muxuu ahaa kan wuxuu inoo caddaynaya inay ciddo tirsanayso 2 bilo, maaragtay laba xayd, laba xayd, laba dalqadoodna lagu furayo, laba dal lagu furayo. Kii horena wuxuu inoo sheegay inay tirsanayso, xadiiskii kan ka horreeyey oo Camru Caas warinayey, inay 4 bilood inay tirsanayso, inay 4 bilood tirsanayso ayuu noo sheegay. 4 bilood inay tirsanayso iyo macnaha waxaa weye 4 bilood iyo 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri inay tirsanayso ayuu noo sheegay wey. Ayib.
Umulwalad marka waxaa weeye haweenta addoonta ahayd oo marka sayidkeedu dhinto way xoroobaysaa, way xoroobaysaa, sidaas maaragtay ayay ku xoroobaysaa, waxayna noqonaysaa marka waxaa la leeyahay hadday maadaama meesha laga firay waxa weeye maadaama ninkeen xorihii uu qabay hadduu dhintay xor bayba noqotayba, ma garanaysa. Laakiin hadday addoon tahay, waxa weeye maaragtay hadday addoon tahay, addoon ay ka mid tahay, waxaa la leeyahay hal xayd maaragtay keliya bay muxuu ahaa oo baraa'atu rixma ayay ciddada kaga baxaysaa. Hadday xayd heshana maaragtay hal xayd, haddaysan maaragtay xayd helinna hal bil, ma garanaysa, markuu dhintay ka bacdi. Saas iyadana rag baa qaba arrintaas iyada, maxaa yeelay haweentiisa ka mid maaha bay leeyihiin, haweenta zawjaadkiisana ka mid maaha arrintaasi. Marka iyada hal xayd ama hal bil bay joogaysaa. Sidaa waxaa ku tegey arrintaas iyada ah oo ku khilaafsan raggaa hore ee afarta sheegaya, a'immada saddexdaa ee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo atbaacdooda iyo jamaacad salafka ka mid ah. Sidaasoo kale waxaa xadiisku uu faa'iideynaya saa ku tegey Awsaaci iyo Daahiriyada. Laakiin Xanafiyadu waxay leeyihiin umulwalad haweentaas oo kale waxay tirsanaysaa saddex xayd, saddex xayd bay tirsanaysaa, talaasatu quru'in bay iyagu xaggaas Abu Xaniife iyo rag kale halkaasay aadeen. Sidoo kale ra'yigaa waxaa iyadana raacay rag maarata bacda saxaaba ka mid a. Sababta wuxuu leeyahay Ibnu Rushdi, sababta looga aamusa arrinteeda waxa weeye umulwalada waa sharci, kitaabku waa ka aamusiyey sunnadu. Marka arrinteedu waxay u dhexaysaa ma xorbaa mase waa addoon. Haweentan addoonnibaa lagu qabay, marka ma axkaamtii addoonnimaday ku ciddo tirsanaysaa mase? Calaa kulli xaal waa masalo inaan hadda ku dheeraano ma rabno, waa masalo maaragtay muxuu ahaa culimmadu ay isku khilkhilaafeen, inaan ku dheeraano ma rabno. Masalada adhaarkana waa ka soo hararnayo, labadaa qowl baa ku jira oo maalan mid waxa weeye idhaarka maaragtay adhaarka duhriga in loo jeedo. Caaisha oo kale waxay leedahay waa inama aliqraa'u aladhaar bay leedahay. Marka Caaisha iyo Maalik iyo Ibnu Shihaab iyo saasay ku tageen oo waxay leeyihiin, Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay waxaan ka maqlay Abubakar bin Cabdiraxmaan isagoo leh ma soo gaarin axad fuqahada ka mid a ilaa arrinkaasuu odhanayay. Rag badanoo waxaa laga wariyey, Ibnu Cabaas baa laga wariyey, Zayd ibnu Thaabit iyo rag fara badan, maaragtay Maalik, Shaafici, Axmed, rag badan baa halkaa maray iyo rag badan oo taabiciina iyo fuqahaa sabca Madiina. Qowlka labaad oo quriga in xaydka loo jeedana oo iyaduna taasna iyadana waxaa ku tegey Imaam Axmed iyo maaragtay rag badan oo ay ka mid yihiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ibnu Cabaas, Saciid ibn Musayib, Thawri, Usaaci, Isxaaq iyo rag kale, ma garanaysa. Sida saxiixa wuxuu leeyahay iqraa waxaa loo jeeda alxayd, xaydka ayaa loo jeeda. Si kastaba ha ahaatee waxa weeye waa masale khilaafiya. Saddex duhri bay haweentu maaragtay saddex xayd inay hesho oo ka daahir noqoto, sidaas ayay maaragtay ay ciddada haweenta xortahay saasay noqonaysaa, sidaas ayay noqonaysaa maaragtay. Ayib. وعن رفيع بن ثابت waxa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaal inuu yidhi: laa yaxilu ma banaana liimri'in haween, liimri'in qof dheh, laa yaxilu ma banaana liimri'in qof yu'minu rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, an yasqiya inuu waraabiyo maa'ahu biyihiisa zarca gayrihi, cid kale beerteeda inuu ku waraabiyo uma banaana. Qof alle iyo maalinta aakhiro rumeeyey uma bannaana inuu biyihiisa ku waraabiyo qof kale beertiis. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiiska Abu Daawuuda iyo watirmidi waa soo saaray, wasaaxib Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna saxiix buu ka dhigay, waxasanahu Albazaar, Bazaarna xasan buu ka dhigay, waxasanahu Alalbani sidoo kale, Sheikhu Alalbanina wuxuu ka dhigay maaragtay xadiiska xasan buu ka dhigay. Maxaa loo jeedaa marka qofku inuu biyihiisa ku waraabiyo maaragtay beer kale? Biyaha loo jeedaa horta waa manida, manida wey ragga ayaa loo jeedaa. Arrintuna waxa weeye waa jimaaca haweenka oo loo tago wey. Ayib, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa inuu haween maalan addoon ah. Waxaa jirta masalada markaan xoogaa ku yar istaagno, waagi hore marka jihaadka la galo oo gaalada lasoo qafaasho, raggii la laayo, wixii waxaa lasoo qafaalan jiray dadkii waa lasoo wixii lasoo qafaasho waa la addoonsan jiray, raggii iyo haweenkii iyo waa la addoonsan jiray. Haweenka marka waxaa laga yaabaa addoommada ah oo lasoo qabsaday ayagoo uur leh in lasoo qabsado, ayagoo uur leh in lasoo qabsado oo la qabay, rag baa hore u qabay. Haweentan marka maadaamay uur leedahay, waxaa la diidayaa ilmaha kan uurka ku jira, yacni maaragtay oo nin kalaa iska leh, adiga ilmahaagii ma ah. Marka waxa weeye haweentaasi waa inay muxuu ahaa ay istibraa' samaysaa oo ilmaha ay dhashaa.
Ma banaana marka ninka maaragtay qofkii soo qabsaday, qofkii marse la siiyey ee addoonta ay u ahayd, inuu maaragtay u galmoodo. Saasaa laga wadaa marka, yani inuu cid kale waraabiyo beerteed, saasaa laga wadaa. Beertu waa ilmaha, beertu waa ilmaha wey. Marka saas ayaa laga wadaa. Marka ma banaano, waa ma banaano. Sidoo kale midda uu soo gatayna waa la mid, hadday uur leedahay iyaduna waa la mid, iyaduna waa la mid. Arrintaasi marka aan ma banaan, midda lasoo qafaashay iyo midda lasoo gatay labadaba arrintaasi maaragtay. Sidoo kale waxaa iyaduna xadiiskan caddaynayaa iyadana haweenta ciddada ku jirta inaan nikaaxu qabanaynin, inaan nikaaxu qabanaynin ilaa ciddadeedu ay dhammaato. Marka kuwa kalena iyaguna waa inay ciddo tirsadaan, oo masalan kuwii la qabay laftigoodii inay ciddo tirsadaan, saasoo kale. Ayib, culammadu halkan waxay aad uga hadleen masalada tan, haweenta zaani, haweenta uurka leh laakiin ilmaha uu ilmo zina yahay, axkaamteeda. Haweentaasi ma ciddaa laga rabaa bay leeyihiin, mase muxuu ahaa hal xayd bay tirsanaysaa? Ciddadeedu maxay noqonaysaa? Ilmaha ay uurka ku jiraana waa ilmo ibnu zina ah waa. Ayib, jamhuurulculamaa waxay ku tageen haweenta noocaasi oo ilmuhu uurka ugu jiro cidda waajib kuma aha, ee waxaa waajiba inay xayd hesho bay leeyihin. Inay xayd hesho ayaa maaragtay ay caloosheedu bannaanaato, sidaas weeye bay leeyihin. Madhabka waxaa ku tegey madhabka aimada saddexda ah iyo riwaayatan Axmed. Imaamu Maalik wuxuu arkaa saddex xayd inay hesho oo sidaasi ay istibraa riximkeedu ku noqdo, oo maaragtay sidaas ayuu arkaa. Culimmadu waxay ka hadlayaan marka nikaax ma qabanaya arrintaas iyada, haweentaa uurka leh ee ilmaha zinada ee caloosha ugu jiro ma qabanaya haweenkaa nikaax ma qabanaya? Culimmadu saddex qowl bay marka arrintaasi ka mareen. Mid waxa weeye Imaam Axmed wuxuu leeyahay wax nikaaxa oo qabanaya ma jiro, maxaa yeelay uur bayba leedahay, uur ha lahaatee uurkuna waa uur zina ah. Ayib, haddaynu marka u noqonno haween uur leh oo uur aan adiga uurkaagii ma ahay cid kale leh, haweentaas soo nikaax ma qaban karaa? Maya, ma qaban karo. Walaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa inay ilmahan dhasho ciddana tirsato, soo ma? Ha, Imaam Axmed marka wuxuu leeyahay wax nikaaxoo qabanaya ma jiro. Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin nikaax waa lagu xiri karaa, laakiin ninkeedu uma galmoonayo, maxaa yeele uur bay leedahay, uur bay ilaa ay dhasho oo maaragta ciddadii ka baxdo. Ra'yi kale oo daciifa wuxuu leeyahay waa la nikaaxin karaa, ninkeeduna waa la joogayaa, saasuu leeyahay. Okay, ilmahan muxuu noqonayaa xukunkiisu marka caloosha ku jira? Ilmahan waa gartay nikaaxii, nikaaxana waa ilmuhuna waa ilmuhu muxuu noqonayaa? Ilmuhu waladu zina weeye biitifaaqi alculamaa, cid loogu abtirin karaa ma jiro, hooyadiis unbaa loogu magacdaraya. Soomaalidu marka meesha tan ayada ah aad iyo aad iyo aad bay ugu dhiiqdeen. Waxay sameeyaan, gabar baa maalan uur ku soo baxayaa, markaasaa la leeyahay war bilaayada midkii ureeyey ha lagu daro, markaasaa laysku makokaynayaa, markaasaa ilmaha kan ma garanaysaa ama uur baa ku soo baxaya ama ha noqdo midkaan ama mid kale eh, waxaa la leeyahay war waxaan isku astura. Ilmaha waladu zinahaahi sharci kuma dhalan. Kow, haddii marka la yidhaahdo nin aan nin ilma zina ku dhashay qof ha loogu abtiriyo, sharcan xaaraam waa. Nasabkii ma bannaana, dhaxalkii ma bannaana, maarata waxyaala axkaam badan baa imaanaysa, leannu ilmaha zinada ku dhashay nasab kuma dhalan. Kow, waxaa lagu abtirin karaa hooyadiis oo keliya, ibnu ummihi baa la odhan karaa. Marka reer abtigiis buu ka tirsanaanaya, maxaa yeelay nikaax sharciga kuma dhalan. Waxaa kaloo qaladka ka mid ah haween uur leeyahay haddana leeyihin hala nikaaxiyo, nikaaxna ma qabanaayo. Inta marka meesha mafaasid ka dhacaysa fiiri, haweentan nikaax ma qabanayo, ay uur bay leedahay zina, ilmahaana nimaan nin maaragtay uusan nasabkii ku abtirsanayn oo saxa baa waxaa la leeyahay ha loogu ceeb qariyo, ha laysku asturo. Marka ma bannaana arrintaas. Haweentaasi waa inay dhasho, waa inay ciddo tirsato. Sharcan waxa ah intaas weliba intaa keliya ma ahee, hadday guur helo soo martay sharcan arrintaasi waa in haweentaa dhagax lagu dilo waay oo la rajmiyo. Haddii kaleetana maaragtay wiilkuna uu yahay waa in 100 jida lagu dhufto. Laakiin hadda soo sharcigu saasba waay. Dad marka zina ahlu zina iyo waxaa shareecada islaamku ma taqaan arrintaas. Marka runtii waxaa ka jira meeshaas wax weyn baa ka jira. Waxaa moodaa Soomaalidu meelahay aad iyo aad halkaas ugu maaragtay wax badan baa meeshaa ka khaldan. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay azzaaniya laa yankixu ilaa zaaniyatan, ma garanaysa, Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zani, alطayibaatu liطayibiina wadayibuuna liطayibaat. Saas. Ayib, marka axkaamtaas bay culimaduna saas isugu khilaafeen. Sida saxdaana waxa weeye, haween uur zina leh nikaax ma qabanayo. Haween uur zina leh nikaax ma qabanayo. Ilmo ibnu zinaana qof aan dhalin in loogu magac daro, la yidhaahdo ha lagu asturana, xaaraan buy sharcan. Qabiil iyo nasab uusan ka dhalin in lagu darana waa xaaraam. Hooyadiis unbaa lagu ogyahay, iyadoo meeshay kala timi ayada ayuunbaa loogu abtirinaya. Reer abtigiis iyo dhankaas unbaa laisaga daraya. Nacam. وعن عمر waxaa laga wariyay رضي الله canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, fii imra'ati lmafquudi, ninkii la waayey haweentiisii xukunkeedii wuxuu ka yidhi: tarabusu waxay koranaysaa 4 siniina, 4 sannadood bay haweentaasi koranaysaa oo sugaysa. Uma ka bacdina tactadu, waa cido tirsanaysaa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Akhrajahu Maalik baa xadiiska soo saaray, washaafici, Imaam Shaafici, wakadalika Bayhaqi baa soo saaray sidoo kale. Maaragtay qisadan, xadiiskan marka isagana waa qiso kale oo ah, macnaha waxa weeye ninkii nin la waayey. Marka hore waxaan ka hadlaynay islaan la furay iyo maaragtay muxuu ahaa nin dhintay baan ka hadlaynay, soo ma ahayn? Waaba la waayeyba ka waaba ninka maba la hayaba, ma nool yahay, ma dhintay, xaggee ka baxay? Marka haddii ninkii marka uu dhintayna axkaam bay lahaan lahayd, lakin ninkii lamaba hayaba, waaba la waayey, sidii jooga ninkii la waayey. Ayib, meeshaan marka qisaa jirtay halkan. Waxaa jirtay zamankii Cumar baa waxaa dhacday, nin baa sidii loo joogaa la waayey, jin baa dafay. Jinkii markuu dafay, jin gaala ah bay ahaayeen, ninkii maxbuus bay ka dhigteen, meel bay ku xirteen. Jinkaasuu iskala noolaa, waana jin gaala ah, meeshaasuu ugu xirraan jiray oo maxbuus ku ahaa. Ninkii sanooyin baa la waayey, dhowr sanaa ninkii la waayey, intaas oo sano ayaa la waayey maaragtay. Ninkii marka haweentii baa timi, Cumar bay u timi, waxay tihi: "Ninkaygii lama hayo, maxaan yeelaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi: 4 sanaad sugaysaa. 4 sano markii dhammaato waxaad ciddo tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 beri oo ah haweenta laga dhintay axkaamteedii. Kadib markaa ninkaa rabtaa guursanaysa. Muddo ninkii markii maqnaa intaas oo sano, ninkii la waayey oo maaragtay haweentiisiiba ninkii la iska guursaday oo ciddo tirsato ka baxday, maalintaba ninkii oo socdaa waaba kanba. "War xaggaad ka timi? Xaggee ku noolay? Annagu waaba lagu waayay, inaad dhimataan moodnay." "Nooyow, jin baa i dafay, jinkaasaa meel igu xirtay gaalo ah, ayagaasaan la noolaa. Jinkii iyo jin muslimiin ah waa diriray, ilaa jidku waxay leeyihiin islaam iyo gaalo. Qoladii gaalada ahayd waa laga adkaaday. Anigoo meeshii ku xiran baan waxaa helay nimankii muslimiinta ahaayoo jinka ahaa. 'War maxaad ahayd?' bay yidhaahdeen. 'War nin muslim ah oo insiyah baan ahay oo magaalada Madiina laga soo qafaashay oo nimankaana soo qafaashay.' Ma saas ahaa? Bas annagu waxay dhaheen walaalahaayoo jinni ahoo muslimiin ah baanu nahay, haddaad rabtidna waad nala noolaanaysaa, annagoo walaalahaayoo muslimiina baad nala noolaanaysaa oo jinni ah, haddaad rabtidna waa ku qaadaynaa, Madiinaan ku geynayna." "War maya, Madiine i geeye." Ninkii oo socdaa waaba kanba ab intaasoo sano ka bacdi. Qisadii buu ka sheekeeyey. Marka Cumar qisadan buu saa ku xukumay. Marka qisada jinniga fi cahdi almadiina saasay ahayd. Ninkaas marka la waayey goormay ciddadu ka bilaabanaysaa? Cumar wuxuu ka bilaabay 4-taa sano ka bacdi. Waan arki doonaa dadka kale, rag baa waxay leeyihiin ninka la waayey 90 sanaa la sugayaayoo markuu dhashay qofku intaa ka badan ma noolaan karo, oo adugu waa qiso dheer, waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin Cumar meeshaas ayuu radia allahu canhu wa ardaah meeshaasuu mariyey, 4 sano inay sugayso, 4 bilood iyo 10 birina ciddo tirsanayso. Kadibna mar hadduu marka ninkii oo socda yimaado ka war, ninkii oo socda hadduu yimaado ka war, hadday sidaasi marka hadduu yidhaahdo xilahayga baan rabaa, ya kan dambe waa loo furaya, asagii baa maarata la siinaya. Hadduu yidhahdo maya, oo ilaa ninkii waxa weeye intuu ciddo tirsatay waa la waayey, waa khalaas, dee waxa weeye maaragtay kaa dambaa loo daynaya. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: imra'atu lmafquudi, ninkii la waayey haweentiisii, ninka la waayey haweentiisu, imra'atu haweentiisi weeye. Ninka la waayey haweentiisu imra'atu haweentiisa weeye. Imra'atu lmafquudi, kii la waayey haweentiisu, imra'atuhu waa haweentiisi, xataa ya'tiyaha albayaanu, ilaa uu ka yimaado caddayn, ilaa ay caddayni ka timaado ama nolol ama geeri. Ninkii waa dhintay hebel ahaa. Waaga hore telefoonna ma jirin, maaragtay mobaylla ma jirin, waxyaalahan hadda maaragtay adduunka salaadkan sariic ahi ma jirin.
Waxaa laga yaabaa qofka 2 bilood ama 5 bilood kabacdi in akhbaar laga helo, ama 2 bilood magaalo in laga soo socdo, 2 bilood kabacdi in war laga helo, ama 5 bilood kabacdi ama 6 bilood kabacdi in war la helaa dhici jirtay, oo warqado lasoo qoray iyo qof meeshaa ka yimi iyo fartiin noocaas. Laakiin teleefoonadan iyo taararkan iyo caalamkan hadda internetkan iyo waxaan adduunkan qaryada noqday halka magaalada ma jirin waagi hore, iyo daqiiqadii baa caalamka wixii ka dhaca la soo gelay ma ay jirin. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiiska Daaraqudniy baa soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciif ayuu ku soo saaray. Marka waxaa laga xataa yatiihu lbayaanu waxaa laga wadaa inuu dhintay, haweenta inuu furay, ma garanaysaa, ama inuuba ninkaasi islaamkii ku jiro, inuu diinta ka baxay, axkaamo noocaas maaragta saas oo kale. Arrintaas waxaa ku tegey iyadana oo qaatay Abu Xaniifa iyo Shaafici oo labadiisa qowl mid ka mid ah, ma garan saas maaragta. Ayib, xadiisku marka waa daciif oo maaragtay sanadkiisa waxaa ku jira in maaragtay culimada way daciifiyeen darajada xadiiska, waa la daciifiyey, waa dacfi, laakiin xadiiska hore kan way isu dhow yihiin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka culummadu markii ninka la waayo ehelkiisa oo wax raada laga waayo, culummadu waxay u qaybiyeen laba qaybood, labay u qaybiyeen axkaamta ninka la waayey. Qaybi waxay yidhaahdeen ninka qaalibkiisa sida qaalibka ah ninkaas inuu nabadgelyo ku jiro oo macnaha uu nabad galay oo ma safar ku maqan yahay ama ganacsi ku fara maqan yahay ama dalxiis ama cilmi uu raadsaday, ninkaa waxay leeyihiin waa la sugayaa 90 sano goortuu dhashay ilaa 90 sano ku leeyihin. 90 sano bini aadan jiraya waaba yar yahay. Qolo halkaasay martay, meeshaasay qolo tagtay. Waxay leeyihiin qaalibka qofka bini aadamka 90 sano ma noolaan karo. Saas waxaa ku tegey madhabka Imaam Axmed iyo maarata mufradaadkiisa. A'immada saddexda ahi waxay ku tageen maaragtay iyo labada Abu Xaniifa saaxiibadiis, Maxamed ibn Xasan Shaybaani iyo maaragtay, waxay ku tageen raggaasi Abu Xaniifa saaxiibadiis waa la sugayaa bay leeyihiin ninkaas ilaa ay ka xaqiiqdo ama geeridiisa inay intay maaragtay ka xaqiiqdo ama ay tagto muddo aysan suurtagalahayn ninkaas inuu nool yahay. Waxay leeyihiin arrinkaa waxaa loo celinayaa xaakimka iyo ijtihaadkiisa, oo waxaa ninkaasi waxaa lagu ku ijtihaadayaa muddadaas inuu ninkaasi nool yahay iyo inuu dhintay. Hadduu nool yahay haweentiisu ma guursanayso, maalkiisana lama qaybinayo. Masalan intee la sugayaa? Cumar 4 sano u xadiday iyo 4 bilood iyo 10 beri, soo ma? Marka waxay arrintaa u daayeen ijtihaadka xaakimka, ma garanaysa. Qolo waxay leeyihiin sida qaalibka ah ninkaas waxaa suurtagala bay leeyihiin inuu halaagsamay. Masalan waxay leeyihiin ninkaasi doon buu fuulay, doontii waa gadoontay, dadkii qaar ka mid ihi doontii maaragtay waa badbaadeen, qaarna waa la waayay, ama meel saxraa baa dadkaasi ku lugayen, qayb baa dhimatay, qaybna waa la waayay. Waxay leeyihiin xaaladahaasoo kale 4 sanaa la sugayaa. Waa arrintii Cumar radia allahu canhu, 4 sanaa la sugayaa bay leeyihiin markii la waayey. Calaa kulli xaal wax daliil ah oo ku sugan muddo mucayani ma jiro, laakiin waxaa sida ugu fiican waxa weeye in la sugo 4 sannadood. 4taas sano markii la waayo, sidii Cumar radiallahu canhu xukumay, 4 bilood iyo 10 bir haweentu ciddo tirsato, kadibna ciddada markay ka baxdo ay guursato, kadibna ninkaasi nin dhintay oo kale laga soo qaadayaa, haweentiisina waa la guursanaya, maalkiisina waa la qaybinaya. Ayib, sidaa Cumar baana, asarkaa Cumar baana ugu xoog badan, asarkaa Cumar ayaa ugu xoog badan maaragta, asarkaasaa ugu xoog badan. Maxaa yeelay qofkii 4 sano wixii ka badan adduunka hadda waxaa jirta war isgaarsiinaya haddeerta laftiga way jiraan dad saas oo kaleeta ahoo dad iska tagaan la waaye waa jiraan, oo meeluu ku dhacay la waayey oo maaragtay way jiraan hadda laftigeeda ay dhacdaa, oo ama la xiro xabsi lagu tuuray, ama maaragtay xanuunsaday, ama meelaha isaga dhintay, ama la waayey waaba iska ama xanuunsaday, way dhacdaa lafti. Axkaamtaani axkaam dhacda wey. Marka waxay leeyihin arrintaa waxaa loo daynaya xaakimka iyo qaadiga beledkaas jooga ayaa loo daynayaa. Muddadana waxa weeye 4taas sano ayaa loo xadidayaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxa weeye qofkaasi waxaa laga soo qaadaya qof dhintay oo kale. وعن جابر waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: laa yabiitanna yaanu baryin rajulu nin cinda imra'atin haween ilaa an yakuuna naakixan, inuu yahay maaragtay haweentaas nin qaba mooyaane, yani maaragtay zawjkeeda inuu yahay mooyaane, ow daa maxramin, ama qof maxram u ah mooyaane, yaanu baryin, yaanu baryin. Waxaa laga wadaa yani maaragtay haween ajnabi ah. Haddee ninku waa ninkeedii weeye, taas iyadu waa sax, waa zawjkeedii. Daa maxramna waxaa laga wadaa maxramka abadiga ah. Maxramkaa laba nooc ahoo midna waa maxram maaragtay muddo haweenkaa xaaraansan muwaqat ah, taa kuma jiraan. Oo maalan hadda xaaskaaga walaasheed Maalan ma guursan kartid, way kaa xaaraansan tahay, laakiin waa intaad walaasheed qabto. Sidoo kale habaryarteed iyo eedadeed iyo waa la mid. Laakiin waxaa laga hadlayaa maxram waa dadka maxramka abadiga ee Qur-aanka Ilahay ku sheegay fi suurati Nisa, Ilahay xurimat calaykum ummahaatikum ilaa akhiri, haweenkaa faraha badane maaragtay maxramka waxa weeye masalan hooyada, walaasha, gabadhaada, xaaskaaga, eedada, habaryarta, ayeeyada, hooyada, sodohda, dadka noocaas, gabadha adeerka u tahay, gabadha abtiga u tahay, gabadhaada, gabadha rabiibada ah, gabadha awowha u tahay, wiilkaa u dhalay ama gabadhaada u dhashay, ma garanaysaa? Dadka noocaas oo kaleeta ah, dadka noocaas, islaanta aabbahaa qabo oo maaragtay waalidka ku ah, dadka noocaas oo kaleeta ah oo maxramka abadiga ah ya shareecada Islaamka, ayeeyada masalan hooyo ama aabe, ayeeyooyinka, ma garanaysa? Dadka noocaasa maxaarimta abadiga ah baa laga hadlaya. Dadkaas marka maxram baa u tahay, kaamana xijaabanayaan. Duruufta hadday keentana dee meel waa la wada baryi karaa hadday duruufi keento. Laakiin qof aan maxram ahayn ya ama aan ninkeedii ahayn, xaaraam weeye haween ajnabiya inuu la baryo, ma bannaano. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay radi Allahu canha, Ilahay raalliha ka noqday, can inabiy sala Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey qaala yuu nebigu: laa yakhluwanna, yaanu la keli noqonin, rajulu nin biimra'atin haween, ilaa maca dii maxramin, inuu maxram la joogo mooyaane. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Sidoo kale xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Marka xadiisku muttafaq weeye, saas wey. Tanina waxa weeye iyadana nabigu alayh slat salaam wuxuu leeyahay yuu la keli noqonin. Tii hore waxayd yuu la baryin. Tanna waxa weeye meel aan cidi arkaynin oo labadooda keliya ay yihiin, nin iyo haween kale ajnabiya yay iskula keli noqonin. Ha noqoto meeshaasi ama dhakhtar ha noqoto, qol dhakhtar oo soo xir albaabka uu soo xirtaan. Dhakhaatiirtu waxaa qalad ka mid ah, waxaa ka mid ah qaladaadka dhaca, dhakhtar baa haweeney inuu qolka usoo xiranaya, waa qalad. Waxaa ka mid ah xafiis bay isku soo gelayaan labadoodii keliya, albaabka la xiranaya, waa qalad. Qol fadhi baa la isku soo gelaya, wiili gabar kale ajnabiya la wada fadhiisanaya, waa qalad, lama ogola arrintaasi, xaaraam weeye sharcan. Xadiiska waxaa nabiga ka sugnaatay inuu nabiga alayh salatu salaam ilaa maaragtay shaydaan baa saddexeeya, maa khalaa rajulun biimra'atin ilaa kaana shaydaanu thaalithuma. Nin ajnabiya haween lama keli noqdo ilaa shaydaan baa saddexeeya. Shaydaan marka saddexeeyana waxay meeshaas fawaaxisho iyo waxaa ka dhacaysa dhibaato. Waxa sharcigu xarimayna waa sidaas wey. Marka ma bannaana arrintaasi, waa labaduba ma bannaana wey. Labada xadiis waxaan ka qaadanaynaa maaragtay inay xaaraam tahay haween ajnabiya in lala khalwoodo, inay maaragtay xaaraam tahay oo aysan bannaanayn. Ajnabina waxaa la yihahdaa haweenta aan maxramka aadan u ahayn ee ajnabiga aad ka tahay. Oo ciladana waa sheegno, shaydaan baa saddex ku ah oo meeshaas macaasiyo dunuub baa ka dhacaya iyo fasaad aan maaragtay ciribtooda maaragtay la xallin kara dhibaatada ka timaada. Marka ma bannaana. Sidoo kale nebiga waxaa la weydiiyey, bal ka warran baa la yidhi dadka qaraabada ah oo maaragtay muxuu ah zawjka xididka oo maalan zawjka maalan walaalihiis, ilmo adeertiis, ilmo abtiga, kuwaas wuxuu yidhi alxamu mowt, waaba geeri. Ha ayaga laftigoodu lama khalwoon karaan. Haweenka walaal, haweenta walaalkaa qabo adigu lama khalwoon kartid, ma bannaana haweenka walaalkaa qabo. Sidoo kale maaragtay gabadha maaragtay muxuu abtigaa dhalay, gabadha eedadaa dhashay, dadkaas maaragtay iyagana ajnabi aad kala tihiin, ajnabi aad kala tihiin. Sababtu maxay tahay? Meeshaa waxaa ka dhici karta fitna iyo zino inay ka dhacdaa laga cararaya saddan lidariica. Baabka waa la sii xiray marka horeba, marka hore baabka ayaa la sii xiray. Marka waxa weeye arrintaasina maantana waxaa aad u dhacday in haweenkii faraha laga qaaday oo darawal maantan intay ay gaari ay keligeed la raacayso albaabada u xiran yihiin. Waa khalad arrintaasi. Ama meel aad arkaysid maaragtay nimanka maaragtay muxuu ah xafiisyada ay keligood kula keliyoobayaan oo maaragtay nin ajnabi xooghayn tahay, labada keliya xafiiska ku jiraan. Arrintaasoo dhan xaaraam weeye, ma bannaana sharcan. Waxaasoo dhan waxa weeye ma bannaan. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum. Marka shaydaan baa meeshaa ka faa'iidaysanaya, shaydaan ayaa meeshaasi ka faa'iidaysanaya. Oo shareecada Islaamku wax walba oo fitana marka hore ayaa shareecada Islaamku ka hortagtay. Marka mar walba marka horaa laga hortegaya, intaan fitnadu dhicin ayaa waxa weeye shareecadu ka hortegaysa waxyaalaha. Marka haweenta la yidhi maxramlaan yay safrin, qol yaan lagula keliyoobin. Waxaa kaloo jirta haweenka ajnabiga yaan loo soo gelin, ma garanaysa? Marka ragga ajaanibta ah waa inay haweenka ka fogaadaan. Sidoo kale haweenkooda ay mas-uulka ka yihiin waa in ragga ajaanibta aysan u ogolaan in usoo galaan ama ay la keliyoobaan. Waxaad arkaysaa nin maaragtay gabadhii walaashiis ahayd wiil qolka ugu soo gelayo oo aan la hadlayn, waa qalad. Waa inuu yihahdaa iska xijaab, isagana yidhahdaa qolkaa gal. Waa in la kala saaraa ragga iyo gabdhaha ajaanibta, waa in la kala saaraa, waa in la kala xijaabtaa. Sharciga Islaamku saas waa, diinteena Islaamka waa inay raggu haweenka ka xijaabtaan, ragguna waa inay haweenka xijaabtaan, iyadoo fidno laga cararayo iyo dhibaato maaragtay. Ayib. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey Abi Saciid radia Allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri Ana nabiya sala allahu alay sl nabiga qaala wuxuu yidhi fii sabaaya Awdaas, yacni qafaalkii duulaankii oo maaragtay Awdaas. Awdaasna waa la odhan jiray, qaswatu Xunaynna waa la odhan jiray, dagaalkii qabiilatu Hawaazin iyo lagu qaabay magaalada Daa'if markii fatxu Maka ka bacdi bay arrintaani ahayd. Marka dadkii laga soo furtay Awdaas, dagaalkaas laga soo qafaashay, nebigu wuxuu yidhi: laa tuuda'u xaamilun, yaan lala kulmin oo la jimaacin haween uur leh, xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho. Walaa kayru daati xamlin, midaan uur lahaynna yaan lala kulmin, xataa taxiida xaydatan, ilaa ay xayd ka hesho. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Walahu shaahidun, xadiisku shaahid buu leeyahay, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas uu werinayo, fi Daaraqudnina ku sugan weeye. Saas wey. Marka xadiiskan isaga axkaam baa ku sugan. Haweenka jihaadka lagu soo qabsado laba xukun baa loo kala saarayaayo. Hadday uur leeyihiin looma tegi karo, waa inay uurkii dejiso oo waxa weeye ciddadii ka baxdo. Tan kalena waa inay xayd hesho ayadana. Labadaas xaalo ayay maarata. Marka baraa'atu rixim waa in la ogaadaa in haweenkan riximkoodu bannaanaado, ka bacdi markaasaa la xaasaysan karaa, laakiin inta ka horraysa looma tegi karo wey. Ma garanaysa? Saasoo kale waxaa la mida maaragtay, saasoo kale mid soo gatay baa la mida, mid dhaxlay baa la mida, mid loo hibeeyey baa la mida. Intaba waxa weeye axkaamtaanay qaadanayaan, intaba axkaamtan ayay qaadanayaan. Marka waa in la ogaadaa haweenta riximkeedu inuu bannaan yahay. Ma garanaysa? Hadday addoon tahay oo uur leedahay, waa inay ilmaha dejisaa. Haddaysan uur lahaynna, waa inay maaragtay maxay, waa inay hesho maxay, xayd. Ha hadday aysa tahay oo ay ka quusatay ee xaydkiina, maxay samaynaysaa? Hal bil bay joogaysaa, hal bil ayaa la sugayaa maarata. Ilaa inta badan haweenku hal badan bishii mar bay xaydka helaan. Xadiiskii waxaa culimadu daliishanaya nabigu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, liimri'in, haween, yuuminu billahi walyawmi aakhiri, alla maalinta aakhire rumeeyey, an yasqiya, inuu waraabiyo, ku waraabiyo maahu biisa zarca gayrihi, beer cid kale leedahay. Marka ma banaana. Beertana ilmaha laga wadaa, ilmaha laga wadaa, ilmaha laga wadaa. Culamada jamhuurta waxay ku tageen, jamhuur culamaa oo ay ka mid yihiin aimada saddexda, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed, waxay leeyihiin xaaraam weeye inuu qofku la kulmo haween maaragtay lasoo qafaashay iyadoo ama uur leh oo maaragtay muxuu ahaa aan dhalin, ama iyadoo maaragtay bara'aan la samayn oo aan dhig helin. Arrintaasi marka culimmaduna halkaas ayay ka mareen. Marka arrintaas waxaa saas loo yeelayaa waxa weeye maaragtay iyadana waa maaragtay xadiiska. Marka insha Allah baabka halkan ayaan ku gabagabaynaynaa, xadiiskan ayaan ku khatimaynaa ugu dambeeya. Ayib. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala yuri nabigu: alwaladu lilfiraashi, ilmaha waxaa iskale gogosha, walilcaahiri, zaaniguna wuxuu leeyahay alxajaru, dhagax. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Min xadiiثihi wa min xadiisi Caaisha, xadiiskan isaga ah macnaha waa muttafaq buu leeyahay. Iyo sidoo kale waxaa isna muttafaqa xadiiska Caaisha fii qisati, isna maarata iyadana waxaa xadiiska qisa ku sugnay, isna muttafaq weeye. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey cinda النسائي مثله, xadiis la mida isna laga wariyey. وعن Cusmaanna waa laga wariyey cinda Abi Daawuuda baa laga wariyey, laakiin kan dambe oo Cismaan cinda Abi Daawud isagu waa daciif weeye. Maxay tahay qisadaani marka? Ilmaha masalan maaragtay qofku haween la qabo markuu nin ka sinaysto ee ilmo dhasho, ay uur qaado, ilmaha ayaa yeelanaya. Ilmaha waxaa yeelanaya gogoshi baa iska leh. Ilmihii cidla la dhigi mayo. Kaasna waxa weeye dhagax baa lagu dilayaa. Walilcaahiri alxajar, zaanigiina dhagax buu leeyahay. Haweenta laftigeedu hadday zinada qirato, sida shareecada Islaamka ogashay, iyadana dhagax baa lagu dilaya. Ma garanaysa? Waa dee hadday axkaam shareeca ay jirto. Marka sidaas wey. Marka axkaamtaani waa axkaam iyadu gaar ah oo kale. Ma qisa marka jirtay oo xadiiskan, xadiisku waa dheeraa, saxiixeynkaana soo saaray. Waxa qisadana waxay ahayd Sacad ibnu Abi Waqaas iyo ninka nin la yahay Cabdi ibnu Zamca waxay nabiga ku doodeen wiil bay maaragtay nabiga ugu soo xukuntameen, wiil bay isku qabsadeen. Sacad wuxuu yidhi, Sacad ibnu Abi Waqaas: rasuulka Ilaahayow, wiilkaasi waxaa dhalay walaalkay Cutbat ibnu Abi Waqaas baa dhalay, waana igala dardaarmay inuu wiilkaa isagu dhalay oo wiilkiisa uu yahay. Ayib, fiiri buu leeyahay si uu uga eg yahay. Cabdi ibnu Zamcana wuxuu yidhi, oo Sawda ibnu Zamca nabiga umulmuminiin la dhashay, wuxuu yidhi: haadaa akhi, kaas walaalkay weeye, rasuul rasuulkiisi, wiilkan waa walaalkay. Welidda waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisa baa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisi baana laga dhalay. Marka labadii nin saas isugu qabsan. Wuxuu leeyahay wiilkan walaalkay baa dhalay, waa igala dardaarmay, waana u egyahay. Nin wuxuu leeyahay maya, wiilkan addoontii aabbahay baa dhashay, gogashii aabbahay baana lagu dhalay, waa walaalkay buu leeyahay. Sidaas marka nebigu alay sl nabigu marka wiilkii buu fiiriyey, wuxuu arkay marka inuu aad ugu ilmu wiilku u egyahay Cutba ninka la yidhaahdo.
Cutba ninka la yidhaahdo, Cutbatna Abu Waqaas oo Sacad ibn Waqaas la dhashay, inuu wiilku u egyahay buu arkay. Nabigu wuxuu yidhi markuu arkay, huwa laka, xaggi shaati waa shabahi, laakiin xukunka sharcigu waa kan, huwa laka yaa Cabdulmuzamca. Horta wiilka ilmaha kan waxaa iska leh buu yidhi Cabdulmuzamca, oo adiga ayaa iska leh, maadaama gogashii aabbaha lagu dhalay, addoontiisina laga dhalay. Wuxuu yidhi nabigu, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha waxaa iska leh gogasha, zaaniguna dhagax buu leeyahay. Marka hadduuba noolaan lahaa ninka Cutba aad u doodaysa, buu ku yidhi Sacdow, dhagax baa maanta lagu dili lahaaba, ilmo la siiyo iska daayay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi, waxtajabii minhu yaa Sawda, Sawdoy ilmahan ka xijaabo. Sawda maxay wiilka haddii maaragtay aabbaheed walaalkeed soo ma ahaden hadda, laakiin sida muuqata wiilka wuxuu u ekaaday Cutba, marka wiilkan waa ajnabi ee iska xijaab buu yidhi. Laakiin gogoshii baa loo xukumay oo Cabdulmazamca loo xukumay. Sawda way ka xijaabatay, weligeedna may arag maaragtay, ma garanaysa. Marka sidaas weeye xadiiskiyo waxaa laga hadlayaa ilmaha gogoshaa iska leh, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar, saas wey. Iyaduna marka waa axkaamtaas nabigu saasuu ku xukumay, waana axkaam maaragtay shareecada islaamka ay halkaasi ay dhigtay. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.